Kor adaa lagu dhiiba madaxtinimada.
Aniga?
Ha, Soomaali maxaa ku mileed?
Soomaali waxaa ka dhigi lahay kaar arag. Horta ay ra'iis Soomaali qabsada.
Hadda Soomaalida wax u ballan qaad, maxaa samayn lahayd? In lagu doortaa laga yaabaaye.
Aniga wallahi horta kow maxaa sameyn lahaa mataqaanaa? Cinema fura kow.
Masaajid maahan.
Maya, mashaahidka waa ku jiraa.
Waa kusoo xigya.
Ma ku xiga mashaahida wiilow ku yaali cinema le, laakiin maxaa warto ay gelin lahayd cinema.
Cinema.
Cinema furaa, dadka free laga dhigaa, xor ahaa.
Haye.
Meesha.
Ani xaa ina sharci igu soo xirta markaad cinema furaysid.
Maya, markaas anaa
Cinema yani shaleemaan furaa waa mjedi, ana ina shareer isoo xiriyo.
Shaleemo weyn al furaa oo Afriqiya dhan shaleemada ugu weyn Soomaaliya ku taala.
خلاص معاركك hadda kabacdi waa arkay adi hadda waa lagu jecel yahay, laakiin khalaas laanu.
صراحة أنا waxaa jeclaa xayaatadaa jeclaa.
Haye.
Muu yani dadka yani mukawadi yani waxaas mukawadi yani dadka waxaa fiican sinima markii la furo dadka waa isku imaanayaan telefisyon.
Isdhexgalka iyo Inta isdil lahay meesha ku mashquul lahay.
Meesha ku mashquul lahay.
Le arkayga xorto ay idhahdo ilaa la gasho.
Caadi waa, ايش مشكلة؟ Cawro waa wejiga.
Dadka shaleemada loo furayna.
Dadka shaleemada loo furayo saan usoo xirinaya, ايش مشكلة؟ Saan usoo xirinaya, saan u fiirsamaya.
Weligay maarta.
Shaleemo saan ku dhexgal fiirso, cabaaya weynaa gashanaya, qof hortaada gadaashaa fiirayso.
Asxaabe, aragtay shaleemo lagu galaayo indho shareer.
Ha, waa jira, indhaha biyaha ka keentaa, shaleemada ku galaa iyadoo gududa lagu xiraa, xataa quraxay kusoo baxay.
Nin waa taa maanta mac salaama, qisadan waa dhamays.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaad walaalheena sharafta leh. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina nabiyina Maxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalheena sharafta leh. Maanta ujeedin Master Daaha soo noqday. Master Daaha, inta ku maqneed?
Maanta waa isku mashquulsanaay.
Hay. Siyaasadaa gashaa maqle ya.
Farmaajo iyo Sheekh Shariifa kala celinayay.
Wallahi maxay isku haysteen?
Madaxtimo isku haystaan, waana kala celiwaa kasoo tagay.
Xal waa gaari weyse.
Xal waa gaari waay.
Soomaali saas le waa goormay xal gaaraysa, Allahu yaclam.
Allah horta
Marka odayga siyaasi oo noqda, asxaabe.
Siyaasa noqday, calanka waa kanaa.
Oo ujeedin.
Inaa soo sharaxaa rabi, laakiin waa ii suurtagali weyse.
Hay.
Tookada dambaa soo galaya insha Allah.
Kastoo ma haysataahe?
Waa la dibiraadi.
Ayuu iska sii gal hadda.
Ayuu taa ayaga aruurinaya.
Ana ka aruurnay.
Hadhow ma cuntaa le.
Ay kashifin hadda adi inaa lacag badan kaa cunay sheegaysaame.
Yele.
Hadda asxaabteena sharaftan, maanta Master Daaha soo noqday. Horta ayaantaa wuu maqnaay, siyaasaddana wuu jecel yahay, saa ujeediin. Asaga lacag u taala, anima ku jira siyaasadda.
Siyaasad aada u jeclahay, laakiin madax wareere leeda kasta.
Iska joogtida guriga.
Adi xoogaa isug, haddii ay anfacayso iska dhaafa.
Kabahaaga soo kan iloobi hadda. Haloo soo qaadana, haloo soo baxaa, siyaasad ma fiicin. Almuhim, maanta waxaa idiin wadnaa qiso yani.
Qiso cajiib ah oo wiil saaxiibkii ku dhacday.
Ha, oo asna oga sheekeeyey. Waa jeclaysta qisaas in laydin soo gudbiy. Marka wuxuu dhahay anaab asxaabta usoo gudbinay iyo dadka ii xiis dhanna ay dhegeystaano.
Ayaantaas meeqa ka maqnaay?
Waxaa u bil u qarqarnay ayaanta dhan.
Wiil saaxiibkii ayaa sheeka cajiib ku dhacday. Wiilkan saaxiibkii waay, naagoo gabaroo qabaa, laba cunuga u joogto, gabaray is jeclaadeen.
Na gabar kale?
Ha, gabar kale is jeclaadeen.
Allah, naagaha nima, naagaha oo
Iyadana ogtahay inuu ninkaas oo naag qabo. Adi aada isku jeclaadeen, mumkin ilaa 3 sano 4 sano isla socdeen. Kadib waa is dagaaleen, waa kala tageen. Naagta waa iska baxday, asna waa khalaas.
Waa kala hereen.
Waa kala hereen. Khalaas ninkan adi Naagtiisa hore uu soo noqda, laakiin sida ewel ma aha.
Fiicanta naagtiisa hore uu noqonay. Awal ba isla joogeen, laakiin jeceel korkeed ku jiraan.
Jeceel oo asna jeceel ahaayo. Gurigu iska imaanaa, shaqada waa nacay. Asi dhan tafshaan tafshaan waaye.
Yani ase dhan dadka ma dhex galaayo.
Dadka ma dhexgalaayo, khalaas.
Farxad male, qosol male.
Farxad iyo qosol male. Ninkaa gurigiisa u jiif u jiif u jiifay ilaa adi
Bil camal.
Ma isbuuceen.
Isbuuceen.
Isbuuceen soo guriga u jiifay. Naagta iyo hooyadiisa guriga la deganaa ka shakeeyeen, waxay dhaheen: "Wiilkaa maxaa ku dhacay?" Waa loo imaaday, "Maxaa kugu dhacay?" "Tafshaana ahay," oo dhahay. Naagtiisa weydiinaysa, "Maxaa kugu dhacay?" "Tafshaana ahay." Adi soo u joog u joog u joogay
Tafshaan yani waxa waaye yani war marib, wax marib.
Ha, wax mariyo. Almuhim, naagtiisa iyo hooyadiisa isla heshiiyeen, asoo ogeen, waxay dhaheen ninkan Ceen iyo sixir ahaay.
Haye, ninkan caadi ma waa
Caadi ma ninkan, caadi sixir ama ceen ahaay ninkan. Laazim in sheekh loo wacbaa, qur-aan lagu akhriyo.
Abu Abuhelon jecelahay.
Asi laakiin waa Asan jecel ahaay, qof ogta male, inuu qof u sheegin ma rabo. Haddii kaloo kashifma. Alin soo Ha, ninka soo guriga u joogay, u joogay, u joogay, habartii nin sheekha la heshiisay, sheekha loo keenay, guriga loo soo geliyey sheekha.
Asaa nin naag qabo waa ilmo.
Habarta u sheegtay ninkan guriga ma ka baxaayo, waa iska jiifaa, shaqada ma aadaayo. Ma aqaan waxaa ku dhacay, mumkin ceen ama sixir amay haysaa, iyo kala ogow ay dhahday.
Haye, qur-aan ku akri.
Ii waca u dhahay. Waa u maaday, sheekh uu soo galay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Sheekh muxuu watay?
Sheekhu iskoobo ul watay, iskoobo dheera watay ul.
Qolka fadhiga ku sugay.
Qolka fadhiga telefoon horta ugu sheegtay. Almuhim jinni ama waxaas ahaa ay dhahday. Ninkan oo sheekha wuxuu soo qaatay Waa soo diyaariyey, qolka fadhiga ku sugay.
Waa soo diyaariyey. Soomaalidana waxay ku yihiin sheeqyaasha datumow.
Qolka fadhiga oo soo galay oo fadhiistay. Ninkaa imaaday, waa salaameyn, salaamu calaykum, hay saaxiiba, maxaa kugu dhacay? Maamada waxay ii sheegtay hore inaa guriga ka bixin, shaqada ma wallahi sheekh oo ani tafshaana iska ahay, xoogaa ayaantaa buuq buuqaa jiro oo dhahay.
Inaa far dhaqaaji ma Iska jiiforba.
Inaa dhaqaaji mari xoogaa. Ha, inaa iska jiifin waa rabaa dhihi shuweynana mashaakil yara aa maskaxdeeda ku furan, inaas iloosiyaa rabaa oo dhahay. Sheekha kaale inta soo fadhiisa oo dhahay. Sheekh waa soo fadhiistay, waa fadhiisiyey, qur-aan ku akhriyey. Soo qur-aan uu akhrina, uu akhrina, uu akhrina, adi wuxuu dhahay ilaa 20 iyo 25 daqiiqo markuu qur-aanku akhriyey, ninkan wuxuu dhahay hurdo ay soo gashay.
Dadka badan asaas waay.
Ha, hurdo ay soo gashay, indhaha isku xiro oo dhahay. Indhihii marka isku xiray, sheekh wuxuu dhahay iskoobay wish uu intii ugu dhuftay. Ninkan waa naxa oo dhahay. Waa soo jeestay oo dhahay, iskoobaha kala qabtay oo ka jibiyey oo dhahay. Sheekh wuxuu waa naxa oo dhahay, ani sheekh wax ihaay male. Anaa runta kuu sheegaya oo dhahay saaxiibo, aniga sheekho saaxiibo gabar is jeclaa jirnay.
Ani jini ma ihaayo, sixirna ma ihaayo.
Jinni Ihaayo, sixirna ma ihaayo, wax ihaayo male. Gabadhaasna waa jeclaa jiray, iyadana waa jeceshahay, haddana waa kala tagnay. Khalaas, sheekha waa fahmay, wax dhan fahmay, iska baxoo dhahay, qolkaaga iska aad.
Hooyada inaagtadina u sheegay.
Ha, hooyadii wiilkaa dhahaa, hooyadii iyo naagtii waxaasaa ugu sheekeynin oo dhahay. Sheekha khalaas, okay oo dhahay, ma uu sheegaya oo dhahay. Khalaas, ninkan waa iska bixiyey, anuu hurdi hayso dhahay, qolkaa iska aaday. Qolka markaa iska aaday, habarta u waciyey iyo naagtiis. Ninkan wuxuu dhahay jinni waxaa ku jiro caashiq.
Naag jini jecel.
Naag jinni uu jecel yahay, iyadana waa jeceshahay oo dhahay. Maamada iyo hooyadii waa Maamada iyo naagtiis waa naxeen.
Aqlila waa sheekh. Iyo xaaskiisa.
Ha, waa naxeen. Markay naxeen, khalaas, yala la hadlayna oo dhahay, beri iskoobihi waa mujida, waa i kala jibiyey, jinniga ku dhex jiraa kasoo baxay oo dhahay.
Xoog way.
Jinniga ku jiraa kasoo dhex baxay, xoog iyo Anna waa ka cabsada oo dhahay, waa u gaabiyey.
Kala jibiyey.
Beri waxaa rabaa oo dhihi inaad todoba wadaad keensado, qur-aan si fiican loo saaro, annaga qaanasa u bixino. Ninkan sariirtiisa iska imaado, waa iska jiife, naagta xataa waa ka cabsata habeenka idhaahday. Kulli shuu isoo dayay oo dhahay, waa isfiirinay.
In lagu jiro umalaysa.
In lagu jiro in kale ii umalaysa. Maalinta kale ku xigta.
Jiniyaa lagu sheegay, waa ka cabsanaysaa.
Ha, waa ka cabsanaysa.
Waloo kala jibiya daxid ama adigu kala jibiya.
Ha, maalinta kale ninkan sheekha wuxuu keensaday todoba wadaada keensadeen. Sheekha naftiisa aqliga ka bat muxuu sameeyey? Wadaadayaasha kale wuxuu ugu sheekay ninkan jinniga ku jiro, ushaa ah haysta uu kala jibiyey oo dhahay.
Ha, ushaastuu kala jibiya.
Ha, iska jiro xoog badan. Wadaadayaasha dhan todoba wadaada imaadan oo dhahay, qolka fadhiga fadhiisteen. Anuu soo galo oo dhahay, marka soo galo wuxuu dhihi wadaadayaal oo hilib iyo caano caaw basa meesha fadhiya oo xoog xoog leh.
Guri kasta hilib bris.
Kullina waxay wataan uloo dhe.
Kullu iska.
Kulligood ulo wataan, saana u fiiriyo dhe, waa fifiiriyo.
Ebo helo jecelahay, asaa la sugoya.
Asna jecela iska haa miskiinka. Xor waa iska fadhiistay, dhexda la fadhiisiyo dhe. Maalinta sani wuxuu dhihi waa dhafarsanay, ma hurdin oo dhe. Dhafaraa ahay, waa iska fadhiisa, u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, hurdadii ahayso iscelina oo dhihi, haddii indhaha saan gam kala siiyo dhe, iskooba kalaa intii ugu dhacayso dhe.
Waa la tumaa.
Haddii oo soo istaagan iskoobaha kalaga jibiyo, kulli ay ugu galayaan oo dhe.
Hay, waa cabsanaya.
Waa cabsanaya oo dhe. Qur-aankasaa lagu aqrinayo oo dhihi cabaar ilaa adi 20 ilaa 30 daqiiq markii lagu aqriyay, sheekhi oo iskoobaha kala jibina aa imaada, iskoobaha keliya jug iga siiyo, daansanayo inaa xanaaqo qaqeeliya rabaa oo Ha, usha kala jibiyo rabaa oo dhe.
Ha, soo ush kala jibiye. Oo ujeedin miya jiniga waa inuu dhaho.
Ha, Inuu dhaho rabaa jini waa kan mujida oo dhe. Almuhim, hay sheekh, maxaa kugu dhacay? Sheekh, maxaa kugu dhacay? Suu dhahay. Ani wax idaara male. Sheekhayaasha kale xoogaa waa qeeliyo dhihi. Sheekha markuu naxe waxaa arkay kulligood iyagoo iskooba igu soo boodar baan. May may, sug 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 aa. Ani waa fiican oo dhihi, waxaa qaba male.
Dadkan way xoog xooga ka batay.
Ah, ani waa fiican oo dhihi, wax ma qabi.
Alxamdulilah, caafimaadkaa qaba, jini maaha waxay ahaay male, anaa shooye buuqi mashaakil ahaay oo dhan. Dadkii meesha joogan waa sadaqeen. Sheekha la qabtay, waxaa leeyahay ninkan wax ma qabo, ninkan waa
Ana qof wax ka qabto yani waa kala yaqaani ay.
Ha, ayuu kala yaqaan, ninkan wax ma qabo aa leeyahay, iska dhaaf. Khalaas, ninkan waa iska bixiyey, iska baxaa la qolkaa, iska gal qolkiisa. Sheekhayaashii waa casheeyeen, tartiib tartiibkooda u baxeen. Sheekhii maamada wuxuu ugu sheekeeyey jinniga oo ninkan ku jiray waa cabsaday, ma hadlin, ma soo bixin.
Maanta inuu hadloo diiday.
Sheekh, haa, maanta inuu hadlo diiday. Sheekhayaashii meesha fadhiya oo arkay shibuu dhehe, caadi waa, ma soo dhex gelin. Laazim ninkan habeen kasta inaa u imaado qur-aan ku aqriyaa.
Habeen kasta, haa.
Haa, inaa qur-aan ku aqriyaa ninkan maalinta.
Sheekhayaasha kalena cashaan way cabsadeen, ma soo noqohayaan.
Maya, khalaas, sheekhayaasha kale waxay dhaheen ninkan wax ma ku jiro.
Ha, way sadaqeen.
Laano.
Way aamineen.
Waa aamineen ninkan. Waxay dhaheen ninkan yani anaga Ilaahay ka cabsanayna, yani xaqunaas ma rabno.
Ha, asna wuxuu ka dhigay.
As wuxuu ka dhigay kulli yom lacag u qaadanaya.
Cashaan wuxuu ka dhigay nimankii oo badnaa marka oo arkeen jinigan ma kasoo hadlin, ma ka kor hadlin.
Maya. Jiniyaasha ninka wuxuu uu sheekeeyey, maamada uu sheekeeyey, wuxuu dhahay jiniga ninkan ku dhex jira ma hadlin.
Waa cabsaday.
Sheekhayaashu ka cabsaday. Laakiin ninkan wax haaya male. Sheekhan waa ogyahay naftigiisa inuu ninkan wax haynin. Wuxuu rabaa habeen kasta inuu iska imaado oo lacagta iska cuno.
Oo lacag qaato.
Iska dhuuq lacagta iska dhuuq.
Oo bariisna cuno.
Haa. Ani maalinta afar, maalintii saddexaad oo imaaday sheekho, wuxuu dhahay ani wax iqaba haaya male, maamadii hooyo ay ugu dirino, maamadii iyo naagtii ay ugu dirino dhahay.
Iyo xaaska ay ugu
Saaxiib, wax makuu sheegay, ana ayaantan waa shiidsana oo dhahay.
Haye.
Saaxiib, ilaa 10 beri isii oo dhahay, ijaar gurigeeda iska dhiibaayo, ilaa ijaar guriga iska dhiibaayo, ijaaraa lagu leeyahay.
Waxaa Jira mataqaana adi.
Aa, iska cuna, iska dhuuqa tartiibkii oo dhahay, shib iska ah, haddii kale adigu lustaqaanaa listaqaa oo dhahay.
Sheekh.
Haa, sheekh saas oo dhahay.
Yani haddi ani waxaa dhahaa la aamin, aad hortaad ku aaminayso.
Saas miyaa oo dhahay, shibo iska dhahay. Anu wuxuu dhihi aslan neerfoos ahaa, tabshaana ahay, war ma u qaadan.
Kala jecel.
Ma kala jecel. Qolkii iska maalintii afaraad waa isaari, maalintii shanaad markuu imaado anaa iskoob usoo qaata oo dhahay.
Managa baxee, managa heris, managa heris.
Qolkaa soo galo dhahay. Haye sheekho, maanta kugu dambeysa qur-aan oo dhahay. Maalin lixaad isku imaad ma jeedaa ya xaafad waxaa jooga dhanaa kugu soo dira oo dhahay.
Ciyaalka xaafadda.
Haa, meeshaa degantaa waa kasaa, meeshaa degantaa waa tutugiyo, aniga waxaas iguma socodsiinin, maca salaama. Meesha oo sii lahaa lacagta sii lahaa laba jibaarkeeda ugu dhigay, irtaan ka baxa oo dhahay.
Ha soo noqon maalinta.
Hay, maamada ii wac oo dhahay, maama kugu wacaay, bax oo dhahay.
Waa la raacday.
Haa, waa raacdiyey, bax oo dhahay, maamada kugu wacaay ma irta ka bax.
Marka waran. Sheekh xariif.
Ish raayik, sheekhayaal waxaa jiro oo istiqlaal sameyn. Istiqlaal maxaa la?
Yani istiqlaal ma ku danaysanayaan, yani ku faa'iidaysanaya.
Oo ku faa'iidaysanaa sheekh.
Ninkaan wax ma haayo.
Badanaa sheekhayaashana markii been sheegayaan, badanaa dadka waxay sadaqaan sheekhayaasha sadaqaan. Ninka wax maqlasadaa meeqa dhowr jara arkay dad oo la iska garaacayo oo la tumaayo, ninkan waxaa ku jiro oo qaylina oynaya, waxaa la maya jiniga ka qaylina oynayo.
Wallahi billahi,
Ninkaana caadi waa, wallahi jini mi igu jiro dhowya waana dhaarma.
Ilaah eegey.
Dhowr jeer waxaa soo arkay.
Ani xataa waa arkay.
Ninkan hadda qisideeda ii sheegay, dadka uu sheegay oo dhahay.
Wallahi de. Maasha Allah.
Wallahi. Waana kana halahaas waa qisadaas.
Sheekha sirta ku qarsaday.
Meesha waxaa qisa waxaa ku jirta cibraa ku jirta meesha.
Hamay, sheekha sirta ku qarsaday, wuxuu dhahayaa sheekh ani wax meel ma layga haayo.
Waa ku qarsaday.
Ani jeceelaa i haayo. Ninkan waxay u noqotay fursad.
Fursad iyo faa'iido u noqotay. Fursad iyo faa'iido u
Wuxuu sicida lacag ka daldalo, maadaama wuxuu argay ninkan naagu qabaa, ani jeceel ahay ma dhihi karo, ma sheegi karo.
Dhihi karin, laa hooyadii u sheegi karin, hooyadii wuxuu u sheegay, naagtiisa u sheegay, laa naagtiisana u sheegi karin.
Wuxuu yidhi marka fursadda ka faa'iidayso.
Fursadan ka faa'iidayso, dhexgal.
Waxaa maqli jira mataqaana, aakhiro naarta sheekha u horeeya. Soo sheekh oo la aaminaayo ee haddana wax kale hoos ka sameynaayo.
Sheekhayaal waxaa jira Sheekhayaal waxaa jira oo qur-aan akhrinayo oo tukanayo oo ahlu salaa ah oo laakiin qalbigiisa fiicnayn. Dadna waxaa jiro shakligiisa haddaa aragto ciyaal suuq u malaysid.
Oo daacad ah.
Oo daacad ah. Yani muu kullu nnaas sawa Allah.
Akiid dadka dhan isku Sax.
Wal asaabic muu sawa. Halahaas waa qisadeen cibradeen.
Sidaasoo maanta master Daaha niila soo jeclaad inuu niila qaybsado.
Halahaasaan jeclaa.
Asxaabta maxaa kaloo haysa horta? Waa lagu raadiyaa mar kasta.
Ayaanta wallahi iska mashquulsan, shaqadeeda iska badan, iska taqaana.
Laakiin Sheekh Shariif kaftan ahay mo.
Maya, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ka fog, laakiin waa jeclaa lahaa inaan kala celiyo.
Hadda warkan hadduu gaaro maxaa sameynaya Sheekh Shariif?
Maya, xoogaa siyaasadda siyaasadda horta ma fiicno, siyaasadda ma fiicno saraaxa, laakiin Ilaahay Soomaaliya toosiyo, halaas le dhaha, wax kale ma dhihi karo.
Hadda ku Laakiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo dee ee maqlaan ee Ma haddii ku dhahan kaalina dhex gal, maxaa sameynaya?
Wadan waxaa joognaa anaga wadan lahayn. Aniga ma dhexgalaya, maxaa u dhexgalaya haddii aniga lagu soo jeesto?
Wadanka- Haddii lagu dhaho adaa lagu dhiibo madaxtinimada.
Aniga?
Ha, Soomaali maxaa ku mileed?
Soomaaliya waxaa ka dhigi lahay kaar arag. Horta ay ra'iis Soomaaliya qabsada.
Hadda Soomaalida wax u ballan qaad, maxaa sameyn lahayd? In lagu doortaa laga yaabaaye.
Aniga wallahi horta kow maxaa sameyn lahaa mataqaanaa? Cinema fura kow.
Masaajid maahan.
Maya, mashaahidka waa ku jiraa.
Waa kusoo xigaa.
Ma ku xaga mashaahid uilo ku yaali sinima male, laakiin maxaa adi warto ay gelinaysa cinema.
Cinema.
Cinema alfuraa dadka friya laga dhigaa, xor ahaa.
Haye.
Meesha.
Ana xaa indha shareer igu soo xirta markadaa cinema furaysid.
Maya, markaas anaa.
Cinema yani shareemaan furaa waa mjedi ana indha shareer isoo xiriyo.
Shaleemo weyn alfuraa oo Afriqiya dhan shaleemada ugu weyn Soomaaliya ku taala.
خلاص macaarkaa hadda kabacdi waa arkay adi hadda waa lagu jecel yahay, laakiin khalaas laanu.
صراحة أنا waxaa jeclaa xayaatadaa jeclaa.
Haye.
مو يعني dadka yani mukawadi yani waxaas mukawadi yani dadka waxaa fiican sinima markii la furo dadka waa isku imaanayaan oo telefisyon.
Isdhexgalka iyo Inta isdil lahay meesha ku mashquul lahayn.
Meesha ku mashquul lahayn.
Le arkayga xirto ay idhahda ilaa la gasho.
Caadi waa, ايش مشكلة؟ Cawro waa wejiga.
Dadka shaleemada loo furayna.
Dadka shaleemada loo furayo saan usoo xirinaya, ايش مشكلة؟ Saan usoo xirinaya, saan u fiirsamaya.
Weligay maarta.
Shaleemo saan ku dhexgal, fiirso, cabaaya weynaa gashanaya, qof hortaada gadaashaa fiirayso.
Asxaabay, aragtay shaleemo lagu galaayo indho shareer.
Ha, waa jira, indhaha biyaha ka keentaada shaleemada ku gala iyadoo gududa lagu xiraa, xataa qoraxay kusoo baxay.
Nin waa taa maanta mac salaama, qisadan waa dhamaysanay intaan.
Saliga nabiga ku salli. Maanta waxaa ku dhamaystirana qosolkaas ka wada. Maanta waxaa ku dhamaystirana saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, asxaabi.
Dab subscribe-ka iyo subscribe ii saaraano, like ii saaraano.
Dislike iyo like iyo waxa dhan noo saara.
Ninkan wuxuu dhahay cinema.
Cinema alfura.
مع السلامة أصحابي.
Cinema alfura iyo xadiiqata alfura oo Xadiiqata xayawaanaat xataa cinema adi fi wixii oo dadka isku imaanayo wax ka fiican male.
حديقة الحيوانات، إيش رأيك؟ ما dhahaysid مستشفيات furaa.
Mustashfiyaat waa ku yaal, cinema male hadda, cinema male jidka.
Isbitaalaa dhisaa, madaarisaa dhisaa, على طول سينما.
Cinema صراحة.
Iska ilaa ninkan khatar waaye. Mac salaama asxaabay, bye bye. Fiidoogane subscribe, like ii saara. Maxaa dhihi jira haddaa igu cusubtaan? Subscribe ii saar.
Dislike.
Dislike ma rabi.
Ha, waa ilow, sax, like noo saara عشان meeqa bilaa ka maqnaay.
Waa ilowda wixii dhan.
Wixii dhan.
Asxaabay, sheekad maanta waa la qasay. Ninkana maxaa lahayd meel libax soo gallo uma joogayso, aniga waa ii dhamaatay.
Maxaa yani libax ilo.
Adaa libax ino.
Ha.
Libax matid.
Mi libax beetiska dhaaf miskiina yani.
Libaxnimaad maanta cadaysatay markaa dhaa shalay maalin fura waa cadaysatay.
ايش مشكلة سلامة دليفر maxay dhibay?
Asxaabi.
بالعكس waxaa waaye business waa dadka haddaa maanta
Warkaa Soomaalina waa gaara.
Gaara faaf dhe.
Waxaa dhahay indha shareer aa lagu galaa shaleemo.
Ha, iyo cabaayo madow.
Bye bye waxaa.
Iyo magaceed maxaa la Xijaab dheer iyo shareerkan oo guduud ah.
Xijaab dheer. Warkaas telefishin fideoga Share gareeya, hala share gareeya.
Caadi. Yalla, saliga nebiga ku salinaynaa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Kafta kaftan ay ahayd, igaraali noqda. Saliga nebiga ku dhamaystirayna. Allahuma salli wasalim calaa
بارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
مع السلامة.